Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelkaa naga daawanaysaan waa Ajmal Channel. Soomaali Maxamed, soo dhawaada. Mar walbo waxaan isku xilqaamay inaan idin tusiyo meelaha dhismaha uu ka socdo magaalada Muqdisho, degmooyinka ka baxsan magaalada sentraalkeeda ee ku yaala meelaha baadiyaha ah iyo sida ay u horumareyso degmo kasta oo dhismo lagu bilaabo. Waayo baadiyaha waxay ka fiican tahay magaalada gudaheeda. Magaaladu waa jaam, waa wasaq badan tahay, sababtoo ah waa magaalo intaasoo kunoo sano shaqeynaysay. Teeda kaleeto, caafimaadka ilmaha yaryarka ah iyo dadka waaweynba uma fiicna oo magaalada gudaha in laga dego dadku ma jecla. Maadaama Soomaalida ay maalinba maalinta ka dambeyso horumarkooda uu soo siyaadayo, waxaa hadda aada usoo badatay in la dhisto degmooyinka ka baxsanaa magaalada oo baadiyihii la dhiso, la hormariyo, dhulkii baadiyaha xitaa inuu qaali noqdo. Xaafadan aan dhex soconno maantay oo aan muuqaalka ku dhex arki doono waa Galmudug. Galmudug waxay ka tirsantahay degmada Garasbaaley, inkastoo Garasbaaley xitaa laftirkeeda weli aan degmo loo ansixinin. Waayo waa la isku haystaa sida hadda la sheegayo. Kaxdoo kaleeto annagay naga tirsantahay dhaheen, oo maadaama dhankan ay soo xigto Kaxdaa lagu darayaa. Waxaa kaleeto oo adi dhowr degmaa isku haysato, laakiin waxay u badan tahay in Garasbaaley looga hari doono. Waxaa aada ii cajabiyey labadan guri, dabaqan. Markii dabaqan hadda aa arkaysaan iyo guryihii hadda aan kasoo kala fireyneynay, si aan inaba caadi ahayn loo dhisay. Dad baa dhinaca taagnaa oo aan diiday inay kaamirada qabato, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, waa lagu farayareystay. Waxaan insha Allah muuqaalkan idinkugu sheegi doonaa degmadan ama xaafadan beeca dhulkeeda uu maraayo. Dhulkanna waa dhul cabira, dhul dowladeed ma ahan. Marka horeeto aan idin sheego. Midda kaleeto, dhulku sharciyadiisa waa wax la hubo oo aan kasoo noqosho iyo wax laysaga soo dabalaalaabanaysa. Mar walba oo qofku dee dalaal fiican uu la xiriiro, haddana dadka ay wax badan ka fiirsadaan intaan booska la iibsanin ka hor, asal dadkan booska iibinaya inay dad dhaxla yihiin iyo in kaleeto, waxyaabo badan marka la hubsado kadib in adiga booska si sharciya lagu kala baxo oo warqado sharciya oo sugan la kala qaato oo aan laisku soo noqonin. Dhulkaana waa dhul wada cabira oo aad arki kartaan, dhul dowladeed ma ahan, wuu ka baxsan yahay meelaha dhulka dowladda ah ee hadda dhanka kaleeto ee xigta, dhankaas Sarkuusta oo kaleeto dhinaca xiga dadku way ka shashakiyaan, laakiin dhinacan ma ahan oo waa dhul cabira. Waxaan marka idinkaga warbixin doonaa, haddii Ilaahay qadaro, dhulka inta uu maraayo, inta qarash keli karta booska meeshaan laga dhisanayo iyo kirada intaba. Waayo intaas idinkaa mar walba iga codsataan inaan sameeyo, maadaama iga codsateenne anigana waan isku taxalujiyaa, laakiin saxna way noqon karaan, saxna ma noqon karaan, oo waa dalaal warkiisa. Waxaa laga yaabaa inuu uusan wax saxa ii sheegin, sidoo kale waxaa laga yaabaa inay wixii sax yihiin, maadaama hadda boos loo taagan yahay oo qofku uu dhahayo boos hebelaan rabaa aynan jirinin. Ma dhici karto beec kama dambeysa in la sheegay, liannahu laba boos oo isku dhegan baa kala lacag ah. Waayo labada qof oo kale leh baa qofna beec kulul yahay, qofna caadi uu yahay. Degmadan ama xaafadan cimiladeedu waa maasha Allah. Qaarkiin waxaa mar walba tiraahdaan geedyahuudka maa magaalada laga dhameeyo. Geedyahuudka magaalada gudaheeda xaafadaha dhisan kuma yaalo. Geedyahuud haddaad aragto wuxuu ku badan yahay meel aan dhisnayn. Hadda haddii meeshaan la wada dhiso oo boos walba ninkii lahaa uu u yimaaduu dhisto, geedyahuud meeshaasa ugu dambeyso, warkiisa wuu dhammaanayaa. Kulamaa aad aragtaan geedyahuud waa kulamaa boosas bannaan ay meesha ku badan yihiin ama ay ku yaalaan. Magaalada Muqdisho gudaheeda muuqaaladan idinkaga soo sameeyo wax badan waad aragteen. Waxaan malaynayaa inaad ku aragtaan xaafadaha magaalada bartamaheeda ku yaala inaynan lahayn wax geed yahuud ah. Xaafadaha marka wax yar ay magaalada ka sikadaan ama boosas bannaan oo dhowr xaba hadday isxigaan oo kaleeto, geed yahuud waad ku arkaysaa, waa xaqiiqo. Muhiimadda waa dhulka, muhiimadda waa cimilada, muhiimadda waa wadankaaga oo aad maalgashatid. Jaanisyada magaalada Muqdisho yaalo maanta dunida ma yaalaan. Qof walba oo imaado.
Waxaa laga yaabaa qaarkiin hadday yimaadaan qacda horeeto boorka ay ku arkayaan iyo siigada boorka. Waxaa keenaya laamiyada qaar aan dhisnayn iyo maxaa la yidhahdaa in qofkii la baqdin keliyo oo la dhaho taleefonka yaa lagaa xadin, kan yaa lagaa xadin. Taleefanada waa la iska dhacaa oo taa lama tafirayo oo lama inkirayo, laakiin dee cabsi weyn oo dee qof meel public ah inta waxa qori la saaray la dhahayo keen taleefonkaaga ma jirto. Waa wax uun tuug adigu dhundhuntaa, meel xunuu ku dhuntaa, meel xun qofkuu ku helana dee deen maayo. Taa waa xaqiiqo la ogyahay. Almuhim, micnaha qofku inuu xoogaa qalqal inta la geliyo marka kooda uu imaado, dadku inta qalqal geliyaan inuu magaalada ka qanaaso. Laakiin dadka inta badan aan qurbaha ka imaada ee aan la kulmay, wallaahi shallaay bay ka qaadeen intii waqti ay kusoo qaateen, sababtoo ah waxay ku leeyihiin waddankeenaaba maanta jaanisadiisa ay bad yihiin, qurbaha waxba kama qabsan kartid, waa lug xiran tahay, shaqaa raadinaya, online ku raadinaya, kanaa raadinaya, kanaa raadinaya. Laakiin wadanka qofka maanta lacag yar haysto waxaa yaalo 100 jaanis uu hantiilo ku noqon karo. Jaanisyadaana ka faa'iideysanaynaa. Waan arkay aniga dad kasoo tega qurbaha ayagoo ku shaqaysanaya, imaaday Muqdisho, macalimiin noqday, ee macalimiin madaaris iska furtee, macalimiin noqday. Waxaan aragnay qeyb dukaamo iska furteen. Waxaa aragnay qeyb weliba suuqyada meesha ugu hooseysa ka bilaabay oo macmacaanka iyo waxyaabahaas iyo adiga xitaa shaax kariyaan oo meelihii adi meheradaha ay wax ku iibsadaan oo kaleeto hortooda shaax ku kariyaan oo adiga nolosha nuuc walbay tahay dadka la qaybsanayo. Markaa weydiisidna waxay ku leeyihin dee qurbaha waaba caajis, jaanis maba haysatid. Haddii kaleetana waxaa lagu leeyahay wax soo tirtir oo wax soo xaaq oo wax soo waxay, laakiin lacag aad gacantaada ku shaqaysanayso adigoon shaqaalo ahayn Muqdishay taalaa. Anigu marka idinkagama badbadinayo oo ka badbadis wax idinkuguma sheegayo, ma idin oranayo qurbaha kasoo wada carara, mana idin oranayo wadankiina 100% ammaan waayo oo Muqdisho miidiyaha saad uga warhaysaan oo aad micnaha ku maqashaan warbaahinteeda waa intaas aad ka ogtihiin. Aniga wax kaleeto dhanka ammaanka alxamdulilaah dhib ma ku arkin weligay. Midda kaleeto dhankan tuugada iyo ma ahane waxyaabahaas kaloo amni darada marmar dhacaan, qarax meel ka dhacay, dad la dilo, way dhacdaa wallaahi, maalin mar walba way dhacdaa, waana arrin xanuun badan. Laakiin waxaan isleeyahay dee Muqdisho dhammaan mayso. Maalin kasta haddii xitaa dadka laga baabi'iyo, weligeeda dad lasoo baabi'inayo, Muqdisho dee dhammaan mayso. Naftuna waa qaali, qofkuna dee ajashiisa meesha ku qoran tahay hadduu 1000 sano ka maqnaa xitaa waa loo soo wadaya, waa la keenayaa. Taana micnaha yaqiin bil yaqiin aamin. Haddaad maanta hanti haysato, dhaqaalo fiican aad haysato, aadan u baahnayn maanta Yurub iyo Mareykan nolol kale aadan uga baahnayn, dhaqaale inaad ka sameyso aadan uga baahnayn, waxaan ku dhihi lahaa iska imaaw oo diinkaagina dee baqdin aad ku qabto amaba aad ilmahaaga u cabsanayso, waxba ha isku adkaynin. Ajasha Ilaah baa qoray, maalintii naftaada lasoo damcana dee ma weynaysid oo laguma. Ilaahay wuxuu yidhaahday: "Walow kuntum aynamaa takunuu yudrikum lmowt walow kuntum fii buruuji mushayada." Meel kastoo aad tagtaan geeridu way idin haleeleysaa, xitaa guryo shuba haddaad gadaasha ka tagtaan. Geeridu waa dee xaqiiqada nolosha oo dhan, way dhacaysaa. Ama anigu waxyaabaha ugu badan ee aan dadka ku boorinayo waxay tahay reer Muqdishona inay nadaafadda ka shaqeeyaan, reer qurba joogne inay haystaan rajo, amal inuu jiro, inay rajo jirto, inay hadidiilo jirto, inaanan keliya lagu qufulinin Xamar 100% lama tegi karo, laguma noolaan karo, meel xun waayo, meel ba'day waayo. Waxaa inay niyadooda ka saaraan, ay ogaadaan wadanka hadeertaan muuqaaladan aan idiin soo bandhigaya xaqiiqatan waxba kuma daro, waxna kama nuqsaamiyo. Waxa waaye see yihiin idinkugu soo dhiga, macnaha been idinkagama turjumayo, waa saad aa arkaysaan dadku way iskaga nool yihiin, xaafadihii aad arki kartaan, magaaladii oo dhan aad arki kartaan, dee wax aad iga weydiineysaan oo kale aynan jirinin. Marka amal la-aan ama rajo la-aan yaa la idin dhigin, waad soo noqon kartaan, ganacsi baad ka samayn kartaan, waxbarashaad ka samayn kartaan, ayi horumaraa ka samayn kartaan. Ilmihiina waa meel aad maxaa la yiraahdaa diintii, maasha Allah tabaaraka Allah, haddii shanta waqti masaajidka uu ku aado, salaadihii jamacaadka uu kugu soo tukado ilmihii yaraa, oo adiga aad jamacaadka aado, shanta waqti masaajidka aad heli kartid, dee uma baahnid.
Qurbaha waa la wadaa maanta. Qof maxaa la dhahaa, anagaan Soomaaliya wada joogna, haddii maanta fiiso gacantana laga wada geliyo waan tegaynaa, leanna waxay naga tahay mar uun soo fiiriyo, tagoo meeshaas soo arka. Waxaa laga sheegay dee qurbo, qurbahan la sheega, bal wuxuu soo taabo. Ani maanta haddii liisoo hordhigo waan tegi lahaa, been ma sheegayo, laakiin dee macnaha wadankayga sida aan ugu kalsoonahay, aan u aaminsanahay, meel aan u aaminayo ma jirto. Sidoo kale wadankayga hanti kastoo aan yeesho asagaan gashan lahaa. Fikirkayga waa adinka fikirkiina uu idiin madax banaanya. Warkii aan idinku dheereeyay xaafadan ama xaafadan aan idin tusinayo muuqaalka bilow ilaa dhammaad, boosaskeeda waxaa la iibiyaa 45,000 ilaa 65,000 ay udhexeeyaan, 45,000 ilaa 65,000 halkii boos weeyaan. Dhismaha waxaa geli kara lacag dhan 40,000 ilaa 45,000 dhismaha geli kara xaafadda. Ama markaa filo qurux badan ka dhisanayso, dabaq ani ma sheegayo, laakiin filo markaa dhisanayso 45,000 ilaa 40,000 aa qiimo ahaan kaa gelaya. Kirada guryaha cusub oo aan hadda idin tusinayay waa 300, qaar waa 350, qaar 280 ah way jiraan. Waa sida ay u kala qolal badan yihiin. Almuhim, jidkii baan kusoo dhacay gelayay Ex Control Afgooye, Ex Control Afgooye ilaa wadadan Xooshna kolley muuqaalo horaan idinka tusiyey. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.